Munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta guddida qandaraasyada qaranka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo tilmaamay qaabkii ay u soo xuleen gaadhigan.
Raxiim. Mudane guddoomiye, maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii labaad 2019-ka, waxaan kugu wareejinaynaa anagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in loo iibiyo gaadhi degmada Yubbe ee gobolka Sanaag. Annagoo raacnay nidaamkii qandaraasyada qaranka, waxaanu kugu wareejinaynaa gaadhiga. Mudane guddoomiye, naga guddoon.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa isna sheegay inuu faa'iido u leeyahay baabuurkani degmada.
Alxamdulilah washukrulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Mahadda labaad waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha fuliyey ballantii uu noo soo qaaday in degmada Yube gaari loo iibiyo. Waanu ku mahadinaynaa degmada Yube. Waxaanu leenahay waa horumarkii koowaad, barbilowgii aynu ka bilaabi lahayn shaqadii degmada oo muddo taagnayd. Gaadhigiinaas waxaanu idinkula dardaarmaynaa kuna fara adeegtaan howlo badan oo idinka qabyaana ku qabsataan. Waxaan ku wareejinayaa gaadhiga maayarka degmada Yube oo isna halkan jooga.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Yube Maxamed Xasan Gacma Yare oo guddoomiyey baabuurkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar labaadka halka waxaan kula wareegay gaarigii degmada. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaarigii degmada igu wareejiyey, nagu wareejiyey, noona iibiyey, ballan qaadayna wixii kaloo degmada ka dhiman inuu qabanayo, iyo guddoomiye ku-xige iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Master Timbaro oo aan 100% u mahadnaqayno intuu gobolka yimi, barasaabadiina wax badan hadda nala dhaqaajay, guddoomiyaha qandaraaska iyo hay'adda oo shaqo fiican noo qabtay, gaadhigay noo keeneen aanu ku qaracnay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.